Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajurnaa fi musiibatina hadihi wakhlufnaa khayran minha. Sheekh Cali Guure raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, North Eastern keli muusan ka geeriyoonin, Gaarisa kamuusan geeriyoonin, laakiin ummadda Soomaaliyeed qof kastoo af Soomaali ku hadla ayuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay musiibada khayr ha noogu bedelo. Sheekha kolley wuxuu ahaa sheekh caana, khaasatan dacwada iyo khayrka ku caan ah. Taana waxaa ku tusaysaa janaasadiisa iyo sida loo soo xaadiray. Salafkii waxay dhihi jireen dadka is hayaan ama dacwada ka soo horjeeda, baynanaa wa baynakum aljanaaza, waxaa noo dhaxaysa maalinta aan geeriyoonno ayay dadku wax ogaan doonaan, yaa xaq ku taagnaa, yaa baatil ku taagnaa. Weli waxaan u malaynayaa haddee waa liga wen yahay, culummo badanna Gaariso way joogtay, janaasada maanta dhacday wax la mid ah inay hadda ka hor Gaariso ka dhacday kolley iyaga unbaa qori doona, taariikhdaa qori doonta. Taana khayr bay ku tusaysaa. Sheekh Cali waa isla safarnay, waa isla qariibnay, qol waan isla degnay, khayr mooye wax kale kuma ogi. Sidaa darteed baan Ilaahay waxaan uga baryaynaa, sida culimmada horeyna ay uga hadleen arrinkaa, in sida la samayn jirayoo sunnada qof kasta in la weydiiyo oo loo weydiiyo inuu u duceeyo walaalkeen. Allaahuma kfir lahu, allaahuma kfir lahu, wawasic lahu qabrah, wanawir lahu qabrah, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, wakhlufhu fii caqibihi alghaabiriin, واغفر لنا وله يا ذا الجلال والإكرام. Sidoo kale walaalayaal, hawshii walaalkeenna ama aabbaheenna Sheekh Cali uu haayay 50-ka sano ama 60-ka sano, qisadiisa ama siiradiisa markuu iga sheekeeyey wakhtigii dacwada uu bilaabay, nin taalibulcilmi buu ahaa, raggii Baar Dheere tegey buu ahaa, Kismaayuu tegey, Afmadow buu tegey, meeluusan cilmi u raadsan sheekha ma leh. Waxa weeyaan in hawshiisii dacwada la sii wado, khayrkii uu waday. Waxa weeyaan hadda Nairobi waan ka nimid, janaasada uga nimid, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Masaajidda ka dhisan Sigis baa ugu weyn. Maalintii la waasicinayey, waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey ee yimid ee khayrkaa dadka ugu horseeday oo hadalladiisa ay ku farxeen oo lacagihii ugu horreeyey ee labadan guri ee hadda gadaal laga dhisay, dabaqan 10-kee la dhisay oo aad aragteena Sigiska ku yaalla, Sheekh Cali Guure buddiguu ahaa. Waxaan dhihi karaa isagiiyo Sheekh Xasan Cabdiraxmaan raximahullaahu jalla wacalaa, haddaynan habeenkan noo imaanin Sigiska, dhismahaas iyo guryaha in la gado maynan suuro gasheen. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Dhammaanteen waa isu tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan u tacsiyeynaynaa, waxaan u tacsiyeynaynaa dadka Kenya degan oo dhan, khaasatan reer Gaaris baan u tacsiyeynaynaa, reerka hoose ree Guure Cabaas baan aw Cabaas baan u ducaynaynaa. Waan leenahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu, fasbiruu waxtasibuu. Musiibo kastoo dhacda waxaa la doonayaa tii rasuulka in la xasuusto. Musiibo kastoo nagu dhacda, Sheekh Cali wuu naga geeriyooday, oohinta ha la yareeyo, walbahaarka ha la yareeyo, nabigaa naga geeriyooday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wajazaakum Allahu khayran. Culimmadii Nairobi ee na soo gaari weysayna, Sheekh Umal iyo raggii kale la socday ee diyaaradda ay ka hallowdayna, ajirkoodii waxaan rajaynaynaa inay helayaan. Inna bilmadiina rijaal maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa sharakuukum fi lajar xabasahum almarad. Sidaasaan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah.